Waxay ku ka mid tahay, maxaa la yidhaahdaa, Waqooyi Bari. Umana socdo, maamulkuna ma gaarsiinayo. Kii ii yimaadana askari baan ka dhigayaa dhowr xabo, si inta ii gaarsiiyeen un baan gaarsiinayaa. Haddaad ilaahda wixii shalay kugu dhacay ilowna, dee berrito waxa soo socdaan ilaawaya. Marka nin wixiisa ilaawamaya walaalo, meesha hadal un baa socda, rasaas ma taallo. Waan wada hadlaynaa. Xaqa aad sheegaysana aakhiraad sugaysaa. Anigu waa xaq ma aqaano, nebi lasoo diray miihi. Waxaan ahay bini aadan yar oo wixii loo geysta ka aarsanaya. Marka arrintaas maxaa ka leedahay, mast saaxiib?
Niyo, waxaa weeye xaqayga annaga raadsan, adi xaqayga lagu weydiin maayo. Adu horta dee shaksi baa ka tahay oo shaksi baad Waqooyi Bari ka tahay, saan shaksi anuu ogaayo, ma garad. Waxaa weeye maamulka Waqooyi Barina haddeer uu caga dhigtay, weli si fiican ooma caga dhigan weli. Waxaa weeye xildhibaanadayadii, wasiirkayga weli iyo waxyaalahaanu ku xaqa ugu lahayn weli madaxweyne Firdhiye nagalama hadlin, ma garata. Weli waanu suganaa Firdhiye. Annaga horta Firdhiyaa rabnaa inaan is aragno, inuu qodob muhiima nagala hadlo. Adigu horta adu hal mid baan kugu tusaaleyn lahaayo. Waxaa kula dhashay waa Majeerteen, waxayna siyaasad yihiin Garxajis bay siyaasad isla yihiin oo kursigii haya oo iswataan. Maxaa adiga kuu diiday kan deriska kula ah inaad waxaa weeye adiguna aad la siyaasad noqoto? War siyaasaddu dhinac walba u duushaa, ma fahanti? Waa inaad tiim abuuran karta. Anigayga maanta shaksiga ah baan waxaan rabaa inaan tiim abuurto, tiim dhan oo waxaa weeye duulaan ku ah waxaa weeye goonigoosatada ee dalka ka goosanaysa oo dalka raba inay kala jaraan, oo waxaa weeye aan Siyaad Barre wuxuu noo sameeyey aan wax kale noogu darin, oo halkaana dhigay, oo waxaa weeye eriboodkii weli noo taagan yahay sidiisii yahay, oo waxaa weeye nooc walba uu Siyaad Barre noo dhisay oo halkiisii taagan yahay, aan hal wax lagu darin, ma fahante? Tiibaa taasaan rabnaa inaanu ka dagaalanno. Adaa ugu dhow wax la dagaalami kara. Marka waxa weeye dadka midnimada dadka dalka doonaya waa inaad wax la samaysataa. Eeg, shalay kuwii aad adigu wax la samaystay wax ku yeeleeyey waa kuwa dalka ka goysanayey, waa kuwo kuu arkayey inaad qalbigaaga iyo maskaxdaadu ay ku jiraan waxaa weeye calanka Soomaaliya, waa kuwo kuu arkayey inaad aaminsan tahay midnimada Soomaaliya. Sidaa daraaddeed nin jiritaankaaga ka soo horjeeda dee waxba ma siinaysa oo waxa weeye waxba lama rabtid. Laakiinse ninka calanka iyo dowladnimada kula aaminsan
Kamarada iska row kamarada iska row.
Haa, ninka dowladnimada Soomaaliya aaminsan ee raba inuu waxa weeye goonigoosatada la dagaalo Waa inaad caawisaa, waa inaad magaranaysaa wax la qabataa, waxa weeye waa inaad wax tartaa, waa inaad waxa weeye aad waxa weeye argagixisada waddanka kala sifaysaa.
Kamarada iska row, kamarada. Kamarada.
Waddanka argagixisa haysta, waddanka ciro iyo yuhuud baa qabsaday, adeerna argagixisana lagu beeraya. Adeeroy, yuhuuddaas hadday waddanka qabsato, dadka waxa weeye ugu horreeya lasoo weeraraya Soomaali, adigaa dhula leh, adaa lagu soo weeraraya. Marka khatartu intaysan kusoo wajihin waa inaad waxa weeye aad adigu ka hortagtaa, aad adigu iska qabataa. Waa inaad adigu waxa weeye siyaasaddaadu ha shaqayso. Siyaasaddaydu harti unbay ku koobnaanaysaa, wax shaqaynaya walaalow ma leh. Ninna dhulkiisa kama kaxayn kartid. Caynaba ninna intaad tiraahdo Caynaba iyo dhulkaagaan leeyahay oo anay iga tirsan tahay, waxna kuma siinayo. Nin hadalladaasi nin raga loolama taga debraada oo waxaad adigu shalay ka diiday waxaa weye goonigoosashada.
Maya, fiiri dee, ka garow dee, adigu miyaadan ka garaabayn wixii aad geysatay dee ninka ragga ahi? Niyo fiiri, qolyo madow aan arka maray.
War Adigu adaaba caqliga ka wasnaa, Kaysarow, markii aad nimankii Siyaad Barre xasuuqay, eeg dhegayso, nimankii Siyaad Barre iyo dowladdii intay niman xasuuqday si aad iskugu aamintooda xoolo yeelata, adiga yaa ku yidhi wax la yeelo? Yaa ku yidhi niman?
War meesha wax kale ma jirin. Fiiri, waxaas waxyaalo waa dhacaane, adiguba shalay waad la socotay, waad ka mid ahayde.
Weligii aanu kama mid noqon.
Inaga daayo. Inaga daayo.
Weligii aanu kama mid noqon. Sababtaa kuu sheegaya, anu dadkan ma garanaysaa waxaa weeye beenaha lagu akhriyaani meeyi, ma garat. Anigu waxaan eegay SNM iyo xorriyaddii bay Soomaaliya kala soo laabatay. War SNM ta la sheegaya research ku samee baan isiri. SNM t baan waxaa weeye meel walba ka raadiyey, YouTube ka raadi, Google ka raadi. Waxaaba ii soo baxday nimankan ururka xornimo doonka ee la dagaalamaya dowladda Siyaad Barre ee ummadda Soomaaliyeed. Meeday Somaliland ay lahaayeen SNM baa Somaliland usoo dagaalamay. Markaad sidaa u dhegaysataba oo jamhadda iyo ciidankooda markay hadlayaan dhegaystaba, Soomaaliyay ku leeyihiin midnimada, waxay ku leeyihiin keligii taliska waxaa weeye dowladda Soomaaliya xagga kaloo qabsada waa in laga qabtaa dalka, waa in la seefingareeyaa. Waxay ku leeyihiin yacni.
Dad yacni u hadlaya ma ahan dalkaanu kala goynaynaa, waxaan u dagaalamaynaa xorriyadda Somaliland, inaan la soo noqonno xorriyaddeenii 1960kii, 26kii Juun naga baxday baanu dib u soo ceshanaynaa. Dad saa u hadlaya hadday yihiin waa aamini karaa, waxaa leeyahay waa dad xorriyaddoodii la soo laabtay. Laakiin dad waxaa weeye xorriyad la soo laabtay maayo, waa dad dowladdoodii la dagaalamayay. Anigu wax badan baan baadhay, waxaas waxba kama jiraan baraada. Xaqiiqada dhabtaa ee jirta, dadka shacabkana badankoodu Soomaaliya ay aaminsan yihiin. Waxaana inadeer waa laga soo daalay inadeer 35 sano. Waxa weeye weliba kaadhkii ugu khatarta badnaa baanu galnay, Yuhuud baana aqoonsatay oo weliba iyadiiba gobol aan la aqoonsanba, waxa weeye dad kale dhulkooda haysta. Marka adeeroy, dad badan ba ayaan dhow adigu anaad ila yaaban tahay oo aad leedahay nin fikirkan aaminsan. Wallaahi bilaahi, ayaan dhowto waxaad arki doontaan lowd waxa weeye Soomaaliya ku ordaya iyo in Isaaq dhexdiisa laysdagaalo oo qaar calanka buluuga qaataan baan ku tusaya. Waayo adeero, dadkani dad iska nool maaha, xaqiiqdii mar walba ogaanaya.
Fiiri. Waryaa Majko, horta colaaddu laba walaalay gashaa oo walaalo ah. Marbaa qof aad kaaga fogi aad isku dan noqotaan. Hadda dagaalkii soomaad ogeyn, horta ma ogtahay Habar Jecel yaa ka taha? Horta aan ku weydiiye.
Biciidaa ka ahay.
Ma ogtahay in qabiil dhan oo maxaa la yidhaahdaa Aadan Madoobe uu degan yahay Dhulbaanta dhexdiisa oo uu ka mid yahay?
Oo Habar Jeclo uu ka mid yahay?
Ha.
Haa.
Ma ogtahay inay hadda ciidamada ku jireen idinla dagaalamayo?
Ha.
Ma ogtahay weligood inaan laga shakin?
Haa.
Micnaha marka sabab maxaan kuugu sheegayaa, nimankaas basically maba ahan de Isaaq way yihiin, dadka dhalashada kama bedelno annagu, laakiin dee mudday dhex fadhiyeen meesha, waa dad dadka ka mid ah, ma fahmaysaa? Marka annagoon maamul ahayn oo qabiil ah ayaa nimankaa tixgelin karan, waxba loo geysan jiro, dadka ka mid yihiin oo ay dadkooda wax la qabaan. Marka annagu cuqdad daad maaj oo asal nacayba naguma jiro. Laakiin Majko, waxaad ogaataa uun, warniyow, dadka xusuustoodu beenbeen kuma guurto, ma fahmaysaa? Annagu idinku haddaad u aragtaan Somaliland baa dhexdeeda isdagaashay, annagu waxaan u aragnaa qabiilkii meesha jooga oo dhan oo annagu aanan ku jirin, xataa kuwa annaga nagu jiraan, in qadiyad maxaa la dhahaa aanan rabin oo go'itaanana lagu qasbayey, intaas oo qofna laga dilay, intaasoo hantiina laga baabi'iyey. Marka annagu Somali unity rabta ma diidanine, niyow, dadka time baa la siiyaa, timeku waxbuu daaweeyaa. Bal hadalkayga faham, timeku waa carab burburaan, dadku way xisaabtamaan, waxbaa la ilaawaa, waxbaa la iska cafiyaa. Marka I know hadda idinku meel xun inaad micnaha inaad ninkan Yuhuudda markuu keeno oo kale dee aydan u dulqaadan karin, laakiin niyow, dadku qabiil Isaaq ah laguguma nibci karo, laguguma nici karo. Saan ku dhahaya, Dhulbaanta kugu nici maayo, just Isaaq baa taha. Laakiin Habar Jecle waxaa lagu yiqiinay, dee anagu deris baan nahay, waa isnaqaanaa. Habar Jeclo dawaco waxa loogu bixiyay qabaan. Waana kuu sheegay Ceel Afweyn wixii ka dhacay oo xataa Habar Yoonis micnaha inta jeer la isdhaariyo kitaab gacanta la geliyey. Marka niyo all waxaan rabaa inaan kuu sheego waxa weeyaan, resist haddaad naga dareentaan xoogaa inaynu weli gacan isaga keen hayno, micnuhu ma aha inaanaad rabin inaad Soomaaliya kusoo biirtaan, inaad goonigoosnimada kasoo noqotaan, inaad Yuhuudda necab tihiin. Waxaas oo dhan micnaheenu ma aha. Micnaha ee waxa weeyaan, war waanu idin aragnaa, laakiin niyo albaabka idinma wada balaqi karo because weli waxaa qoyan dhiiggii. Marka idinkoo taa adoo taa wax gelina, wiil yar baa tahay oo macnaa dhalinyaro ahe, taasna ogow, haddaad rejection dareentid ha u malaynin in dee rejectionku ku xidhan nacayb adiga lagu necab yahay ee meesha siyaasad la kala fogaadaa taalla. Marka waan kugu hambalyeynaya inaad Soomaali nimo raadinaysid, inaad calankii wadatid, inaad rabtid in maamulka Soomaaliya kusoo gaaro. Marka laakiin dee shaqay u baahan tahay xoogaa, dadka waa inaad kasbatid, ma fahmaysa adigu?
Intaas keliya lagaa rabaa. Intaas keliya dee anigu u arkaa xalka u arkaa. Waad hadli kartaa.
Aag waxaa weeye horta dee hadalka adaaba dhameeyey oo meesha hadalmaba yaallo oo ma garat. Dee waan dareensanahay in dee niman hadda baa waxaa weeye dhiiggiisu qoyan yahay oo waxaa weeye dee weli cadhadii ku jirto oo waxaa weeye dee oon dee weli godob tirsanaya inaad tihiin oo waxaa weeye anigu waa idooga ninka raggaana maanta dee waxaa weeye nin godobtiisa ilaawo maaha. Anigu hadda halkaa waxaan ku fadhiyaa, anigu soo hadda maamulka aan idinla samayso idinma lihi. Anigu waxaan ogsoonahay beri ka maalin godobtii waxaa weeye 8-dii bilood aan liga galay. Haddaan 10 sano baa sheegtay, 20 sano haddaan anigu wax idin yeesho oo waqooyi bari wax la yeesho, hadhow godobta Isaaq ciddaa ka jarasaan oga inaa aniga inaan ahay. Waayo sababta anigu ila nin ragaan ahay, sababta dadkii aniga iga dhashay godobtii Siyaad Barre uu ka galay sidii ay ma garanaysaa idinka ay idiin soo ataageen inaa aniga iisoo ataagaysin waan ogahay. Haddana iyadoo isaa tahay waxaan ogahay in beri la isdilayo, saa dambe la isdilayo, saakun la isdili doono, mustaqbalka soo socdo ciyaalkeena soo wada hadha, kuwa aniga iga sii hadha inay isdili doonaan. Waayo ummaddii derisay wada yihiin, waa waday wadaagaan, hantiyay wadaagaan, waxaa weeye geel iyo caano iyo ceel bay wadaagaan, dad kala dhammaanaya maaha. Rag dadkuna waa isdilaya waana heshiinaya. Taas waa ta dagaalka. Ta siyaasaddaa soo hadhay, siyaasaddu inkastoo hadda siyaasaddiinu aysan xumeyn oo aad ka xidhateen xaggaa iyo Muqdisho iyo Xasan Sheikh iyo aad ka xidhateen, waxaa weeye nimankii Puntland iyo Jubbaland iyo Somalilandna ay isku gruub yihiin. Waxaa weeye siyaasaddu hadda saasay u karkarsanta. Anigu siyaasadda hadda waxaa weeye anigu waxaaban aaminsanahayba xildhibaanada Isaaq oo dhan hadda mid baa iscasilay, isku casilay, ma maqashay? Xagga waa wixii Muqdisho laga soo duntay, ma yaqaanaan reer Muqdisho.
Duba Dubai Duba miya?
Ninkii iscasilay, isku casilay, maxaa la yidhahdaa, Kenya, Nairobi isku casilay.
Waa Duba la dhahaa, Dube ha.
Dube nin soo ninkaas isma casilin. Waayo Hawiyuhu ma yaqaanaan hadda, laakiin sanadkan la joogo Xasan Sheekh Baasho waa ka badiyo waqooyi bari, gaar ahaan caasimadda baa waxaa lagu soo dooranaya ilaa Samaroon ilaa Isaaq oo dhan baa lagu soo dooranaya. Taa ma ogtaa horta?
Isaaqa ma og, laakiin Samaroonka oga.
Isaaq waa khasab, waayo awalba Muqdishoa laga dirayey, maxaa waqooyi baa laga uruurinayaa? Muqdisho kaa fog baa laga uruurin jiray, maxaa diidaya in waqooyi bari laga uruuriyo?
Maya, micnaha laga ururin maayo ku oran maayo, ma fahantay? Laakiin ma maqal baan ku yidhi. Micnaha ma jirto ma aha micnuhu, ma fahantay adigu? Micnaha dee waxaan xoogaa taasna shak waxaan u geliyey, badanaaba Xamar baa laga doortaa. Marka dee hadda ninkan la yidhaahdo tusaale Maareey oo kale waa xildhibaan, waana wasiir, waana reer Caynaba saan u malaynayo. Kan kaloo